Maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxay wadaan dadaalo ku aadan horumarinta waxbarashada ee degmadaasi, waxaana dib u dayactir iyo qalabayn ay ku sameeyeen iyagoo kaashanaya wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo ay wax ka bartaan boqolaal arday. Qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxa ay bogaadiyeen maamulka degmada Buurhakaba iyo kan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Meelun may ka dhawaaye macallimiinta iskoolka, mas'uuliyiintii Koonfur Galbeed, madaxdii dalku yaa ka dhawaayana. Eedaan ka faraxsana geega xalfadun oo laku kulumi oo haddana iskoolkii mashruucshe soolaradii wadankun ojelanka feedi yaa ka dhawaayana. Tan kala farxadan wallah kooba koromee geega haddana ardaydun geega wadanku aftiin maka mugdi ka jiri, geegana aftiinga bilaawday. Eedaan ka faraxsanna, maasha Allah. Eedaan ka mahadsantiin dadkii ha ku kulumeen. May ka dhawaayee madaxdii wadanka.
Ayaa tacliin antakooda jilayda kan kale maamula un jira. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum darajatan waaxida waladiina uutuu lcilma darajaati al Ilaahi subxaanahu caza wajal. Nimanka mu'miniinta ee Ilaahay ku cabsadeen, owliyada Alle oo mu'min ee war ambaran darajadoo leeyin ari Ilaahay. Waladiina uutuu lcilmana darajaat.
أما بعد، Hor intaan gudgal hadalka ayada quraanka raasiye ma islana ma isfarmaane wanaag. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Kule aydaasay jeji eedan kasaasan koyti dad walaalayaw may eedan kama nagaane isku koymanku isku koyni degmada marsha eed iyada bulshadan kaga mahadnaga. Kolley bilacda iskoolka madi ana ka hadal iskoolkun maamulkun ka hor sidii hay kolley eed iyadan ogdiin. Maamulkun madi kooy kolley maamulka ma juhdiga bi iskoolkun inti la dhiso la galabeey ya juhdiga bi dadaalka baada insha Allahu tacaala guula ka deri maamulka degmada Buurhakaba oo aan ka mid ahaa. Iskoolka kulley tan argoy tan walaa talisin tilmaamo male. Ardayda insha Allahu tacaala walaay laga talagalay warbixinteena kulley mayba siinka siiyay buugagsho, boorsooyinka hambaagala saaradaaye i walaagay oo qalab oo iskool oo ardayda baan baahanaytay kulley waxaan ka daagay dowladda ka daagtay uno juhdiga biinay maamulka degmada haddii ana. Tan kaleed amniga degmada hata kulley eed eeda aan faylay ammaanka hata la iska halaayo karo. May ka codsaday shacabka degmada Buurhakaba, odayaalka, dhalinyarada, bulshada qaarshay oo kala duwan, hay'adaha kale ah, may ka codsaday ammaanka intee kaalan weyn kaga hadlaan midan ka jirta ammaanka yodan ka jirta odayaalka oo dhalinyaradiyo la galadaw yadan ka jirta intee ka shaqeeyaan ammaanka wala information amniga degmada ay ku wada shaqeeyoy. Taasnana mayba waa baaq oo injeediya oo shacabka degmada Buurhakaba. Tan kaleed kuley degmada maka ag iskooladan kan leyma iskool kale jira oo la qalabeeyey oo usuuna la da'atiri iya jira. Tan kale soolare jiran magaalada badaadee kuley hamiinkii aragaasan shidanta hor ma jirna maamuladan maamul kale hamareen.
Noolay dhowr marna dayactir ma anfanay jiingadooyinka waan jiingadeen. Walkal dheeraada ma jiro. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aybaa ku dhawaa guddoomiyaha degmada Buurhakaba.
Buurhakaba, maxkamadda, ururada bulshada, odayaalka, dhalinyarada iyo ardayda dhammaan, salaanta islaamka 114 salaamantiin. Salaan ka bacda, process muddo dheer Koyni may la raay sawirri ku qaaday maalintaas, kabacda qolooyin yala la wadaagi, kabacda IOM projectigi laasi 2016 iyo bilaawday bahalkun process shee ilaa hadda geeka 19-ka bilaawshee marahayn. Alxamdulilah, in una helna nalalkii oo wadooyinka, in una helna iskoolkun muddo dheer ha qaadatay. Alxamdulilah, mayba mahadde gaarka nagay intii ku shaqayti mashruucun oo ku mid ah hay'adda IOM iyo kambaniyada kale kula qayb qaaday iyo hay'adda UOS oo degmada ku aruuriday warbixin tiro badan oo baahada bulshada qabta ah. Haddana wali kala dhimagna may ballan qaadana uuna bulshada in sii adeegna. Anoo ka hadala magaca hay'adda UOS degmada Buurhakaba, may caddeeyana uuna baahada degmada insha Allah markale lama jibaaro doonno oo ku shaqeey doonno haddii Ilaahdan.
Degmada Buurhakaba ayaa waxaa laga dareemayaa kobac waxbarasho, iyadoo boqolaal arday iminka ay u dareerayaan goobaha waxbarashada.